Markii uu degmada Sallaxley la wareegay Maayar Axmed Buraale waxay ahayd sidan. Iminka oo uu xilka wareejiyey maayarkii hore ee degmada Sallaxleyna waxay tahay sidan.
Barnaamijkeennan waxqabadka maayarkii hore ee degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan waxaynu ku soo qaadan doonnaa dhinacyada kale ah: adeegga nabadgelyada, shaqaalaynta iyo howlqabadka dowladda hoose, gaadiidka iyo waddooyinka, adeegyada biyaha, caafimaadka, waxbarashada, dhismaha kastamka ina guuxaa, horumarinta beeraha iyo ilaalinta deegaanka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, laydhka, bilicda iyo fayadhowrka iyo nadaafadda, diyaarinta aagga warshadaha ee duudka, ilaalinta buqcadda shidaalka ee Bahadhamal, nashqadaynta magaalada Salaxley, gurmadka, taakulaynta iyo ka qaybgalka difaaca qaranka, koruqaadista oogista xuska qarannimada 18-ka Mey, isuduwidda, iskaashiga, xidhiidhka, wadashaqaynta ee daneeyayaasha, dhiirigelinta shaqo wanaagga iyo horumarinta degmada, qaabilaadda wufuudda iyo soo dhoweynta martida, warfaafinta iyo wacyigelinta, maalgashiga degmada Salaxley, kala xadaynta Salaxley iyo caasimadda Hargeysa, habaynta xogta iyo diyaarinta warbixinnada baahiyaha mudnaanta leh iyo mashaariicda ka socota degmada Salaxley.
Guul baa lagu toosayaa, dambaa loo wada tashaday, dalbaanoo taabagalay, waxaan la tartamay lodkay.
Taariikhaa Salax waynu wada garanaynaa, dee reer Salaxley baynu wada nahay. Maalin ay Salaxley ka wanaagsan tahay ma arag anigu, hadday dhismo tahay, hadday waddada tahay. Waa magaalada keliya ee maanta Somaliland baan u malaynayaa ee xagga hawdna biyo ka soo galaan, xagga waqooyida ay biyo kaga yimaadeen, bidix iyo midigba.
Barnaamijkan ayaa waxaynu ku soo qaadan doonnaa muddo 2 sano iyo 10 bilooda oo meeyarkii hore ee degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan uu soo hogaaminayey golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo waxqabadkii uu sameeyey. Waxaana ugu horreeya adeegyada dhanka nabadgelyada. Waxaa la dhisay saldhigga bileyska Qoolbuulale, waxaana la siiyey baabuur. Waxaa lagu soo kordhiyey askarta bileyska saldhigga degmada Salaxley 14 askari. Waxaa la siiyey baabuur saldhigga bileyska ee degmada Salaxley. Waxaa la dhisay rugta bileyska ee mitirka. Waxaa la xaliyey muddadaasi 28 muran oo dhinaca dhulka ah, gaar ahaan degmada Salaxley, Qool Caday, Hundulli, Reybadka, Inaygare, Balli Ciise iyo sidoo kale Balli Khadar. Waxaa la xaliyey in ka badan 20 khilaaf oo muran dhul ah, gaar ahaan deegaanadii la soo raaciyey caasimadda Hargeysa sida Toon, Galoole, Kalabaydh, Mitirka. Waxaa la qabtay in ka badan 10 jeer dad ka ganacsanayey maandooriyaha khamriga, kaas oo ka soo gudbay xadka. Sidoo kale waxaa in ka badan 7 jeer la qabtay kontrabaan la xidhiidha dhanka badeecadaha ganacsiga. Waxaa la xoojiyey wada shaqaynta xagga nabadgelyada ee degmada Daroor iyo Salaxley.
Maayirkii hore ee degmada Sallaxley Axmed Buraale Iimaan intii uu joogay dhanka waxbarashada waxa uu qabsoomay. Waxaa la kordhiyey 10% kabka la siiyo bahda waxbarashada. Waxaa la dhisay laba dugsi oo hoose dhexe oo kala ah dugsiga Sheekh Isaxaaq iyo weliba Libax Qowdhama. Waxaa la furay dugsiga hoose dhexe ee Hunduli. Waxaa la bilaabay dhismaha dugsiga boodhanka ee Qoolbuulale, kaasoo ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba bulshada deegaanka. Maayirka degmada Sallaxley Axmed Buraale Iimaan intii uu joogay waxaa hirgalay kastamka ina guuxa, kastamkaasi oo baahi weyn ay u qabtay degmada Salaxley iyo weliba deegaanada hoos yimaada, kaasi oo horumar ballaadhan ku soo kordhiyey degmada Salaxley.
Intii uu maayar Axmed Buraale Iimaan hogaaminayey golaha deegaanka ee degmada Salaxley, degmadu waxa ay ku biirtay barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLJ, waxaanay kaalmaha hore ka gashay qiimayntii lagu sameeyey dowladaha hoose ee ku biiray barnaamijkaasi bilowgii sannadkii 2022 guud ahaan dalka.
7 cisho gudahood runtii cashuurtiina isaga bixiyaan. Magaaladana runtii waa magaalo isbedelaysa.
Annagoo golaha deegaanka iyo mas-uuliyiintaba amar ka haysana haddaanu nahay waaxda cashuuraha, cidda cashuurahaasi ay ku baaqday waxaanu ballan qaadanaa inaannu seesaskaa dhulka ka bannayno.
Anigu codkaan ka gudbinaya waxa weeyaan dadka dhulkan ee weliba la siiyey dowladda hoose isu taagtay inay dhistaan oo fiditaanka magaalada ka qayb galaan.
Maalgashi ballaadhan ayaa ku soo kordhay degmada Salaxley intii uu joogay maayar Axmed Buraale. Waxaa laga dhisay hudheelo iyo weliba beero bustaana iyo weliba calafka xoolaha. Degmada Salaxley waxaa laga sameeyey kala xadayn loo sameeyey caasimadda Hargeysa iyo weliba degmada Salaxley. Haddaba kala xadayntaasi.
Ayaa waxay Sallaxley noqotay degmadii ugu horreysay ee si buuxda u fulisa amarkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee rarista kaantaroolada degmooyinka ay ku fiday caasimaddu. Waxaa loo raray xadkii degmada mitirka, waxaana sidaas awgeed ka go'ay degmada Sallaxley oo raacay dhanka caasimadda tuulooyin aad u ballaadhan oo ay ka mid yihiin Toon, Maadhyaal, Jagac, Galoole, Masaajidka Sharmaarke, Xadhig Xadhig iyo weliba deegaanadaasi. Waxaa kale oo dib loo raray kaantaroolada oo kalaa laba rugood oo ku yaala laamida waddada cad ee Kalabaydh iyo weliba Toon.
Golahu wuxuu ansixiyey saddex xeerhoosaad oo isugu jira xeerhoosaadka golaha deegaanka, xeerhoosaadka maamulka adeega biyaha dadweynaha iyo xeerhoosaadka bilicda iyo fayadhowrka, xeerhoosaadka dhulka. Waxaana dib u eegis lagu sameeyey xeerhoosaadka shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa la diyaariyey habraaca ololaha nadaafadda, habraaca shirka isuduwidda howlaha degmada iyo habraaca wada shaqaynta hay-adaha. Waxaa la dhammaystiray gurigii martida degmada. Waxaa loo shaqaaleeyey afar howlwadeena, agaasimaha guriga, waardiye iyo laba nadiifiso, kuwaasi oo la guneeyey. Sidoo kale waxaa la dhisay guriga guddida maamulka kaamka barakacayaasha ee degmada Salaxley, lana qalabeeyey, kaas oo imika ay ku shaqayso guddidu. Sidoo kale waxaa loo dhisay hool ay ku shiraan kuna shaqeeyaan guddida tuulaha Toon intii aan degmada Hargeysa lasoo raacin deegaanadaasi.
Haddii aynu eegno waxyaabaha ka qabsoomay dhanka horumarinta beeraha iyo weliba ilaalinta deegaanka, ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Sallaxley oo hore caan ugu ahayd xoolo dhaqashadoo keliya, balse iminka u guuraysa dhanka qodaalka iyo hanaanka xoolodhaqato beeraleyda. Intii uu joogay maayir Axmed Buraale, waxaa la sameeyey iskaashato beeraleyda iyo weliba aasaaska dallada Noolays oo ay ku midoobeen 15 iskaashato iyo weliba 750 beeraley ah oo xubin ka ah dalladaasi. Waxaa la dhiirigeliyey horumarinta beeraha iyo wax soo saarka, waxaana xiliyo kala duwan loo qabtay toobabaro kor loogu qaadayo aqoontooda beeraley gaadhaysa 295 beeraley. Tobabarada beeraleyda ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahaa safarro lagu geeyey xubno beeraleyda. Intii uu joogay maayirkii hore ee degmada Sallaxley Axmed Buraale Iimaan, 160 qoys oo ka mid ah beeraleyda, gaar ahaan xarunta Sallaxley iyo tuulooyinka Qoolcad iyo weliba Aadana Bukor, ayaa loo qaybiyey siidh loogu talagalay inay ku beertaan beerahooda. Waxaa kale oo loo qaybiyey qalabka gacanta ee beeraha lagu qodo 120 qoys. Waxaa la qalabeeyey xafiiska beeraha ee degmada Sallaxley, waxaana la tababaray isuduwaha iyo shaqaalaha xafiiska beeraha ee degmada Sallaxley. Waxaa la fuliyey wacyigelin ku saabsan ilaalinta dhulka seeraha ee banka Qoolcaday, inaan la oodan karin oo aanay ku xadgudbi karin dadka deegaanku.
Haddii aynu milicsanno dhinaca shaqaalaynta iyo tayeynta howlqabadka dowladda hoose, waxaa la qalabeeyey xafiisyada xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley. Waxaa lagu soo kordhiyey 16 shaqaale ah xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo goobaha kale ee hoos yimaada. Waxaa la qabtay tababare kala duwan oo la siiyey shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Salaxley, kuwaasi oo isugu jiray dhinacyo kala duwan oo kala ahaa maamul wanaagga, nidaam xisaabeedka IBIS, JPLG iyo samaynta qorshaha dowladaha hoose, isbeddelka cimilada iyo tababaro kale, kuwaasi oo shaqaaluhu qaarkood in ka badan saddex jeer tababaradaasi ay galeen. Waxaa ugu weyn waxqabadka xagga adeegyada biyaha, islamarkaa aan ku soo qaadan doonnaa warbixinteennan, in laga bilaabay deegaanka Dhambiryaalo qodista iyo dhismaha dhaamka ugu weyn degmada Salaxley iyo koonfurta Maroodijeex, kaas oo imika ah mashruuc socda oo gacanta lagu hayo. Waxaa la dhammaystiray dhaamka weyn ee degmada Salaxley, waxaana la dayactiray cillad ku timi qarbadka biyaha. Waxaa kale oo la dhammaystiray dhaamka Qooldhuxulaale. Waxaa la dayactiray dhaamka Qoolbuulale. Waxaa la dayactiray 20 barkadood oo ka kala dhisan deegaamada Balliciise, Inaguxaa, Dhambiryaale, Higlada, Aadan Abakor, Kaamtuug iyo xarunta degmada Salaxley. Waxaa la dhisay shan barkadood oo cusub, kuwaasoo laga hirgeliyey barakaca deegaanka Sheekh Saxaaq, Balliciise iyo Qool Caday. Waxaa la soo iibiyey lana dhigay qarbadka kaydka ceelka riigga degmada Salaxley. Sidoo kale waxaa la dhisay dhaamka iskaashatada beeralayda Barwaaqo. Waxaa lagu kordhiyey saddex qof oo shaqaale ilaaliya ah goobaha biyaha. Waxaa lagu dadaalay in la dayactiro riigga geedhka oo dib looga shaqaysiiyo, inkastoo uu hadda dib u ciladoobay. Wasaaradda horumarinta biyuhu waxa ay u dirtay farsamo yaqaano soo dayactira hal mar, waxaana qorshaysan in mar kale lagu noqdo dayactirka riiggaasi iyadoo la kaashanayo daneeyayaasha la shaqeeya wasaaradda horumarinta biyaha.
Waxaan ku sugannahay maanta dhaamkii deegaanka Laanqeyrta Qoldhuxulaale oo maanta runtii furmay xilli runtii ay biyo la'aan baahsani ka jirto deegaanadan xuduudka ee ku teedsan. Odayaasha deegaanka wuxuu baan farayaa uun in mas-uuliyaddiisa bahalka ay mas-uuliyad ka saaran la ilaashado.
Axmed Buraale Iimaan, maayirkii hore ee degmada Salaxley. Waxaynu iminkana milicsan doonaa waxyaabaha uga qabsoomay intii uu joogay degmada dhanka dhallinyarada iyo weliba ciyaaraha. Waxay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku aqoonsantay xarunta tobabarka iyo xirfadaha ee Salaxley oo qayb ka ah dhismaha xarunta dhallinyarada degmada. Intii uu maayir Axmed Buraale joogay waxaa la dayactiray xarunta dhallinyarada, taasi oo lagu dayactiray lacag dhan oo gaadhaysa 14,000 oo dollar. Intii uu joogay maayir Axmed Buraale, dowladda hoose ee degmada Salaxley waxaa dadaal badan lagu bixiyey sidii loo dhisi lahaa garoon casri ah oo ay yeelan doonto dhallinyarada degmada Salaxley, taasi oo ay degmadu ballan qaaday qaybteedii.
Haddii aynu eegno dhanka gaadiidka iyo waddooyinka, intii maayar Axmed Buraale Iimaan uu hogaaminayey golaha deegaanka ee degmada Salaxley waxaa la soo iibiyey shan gaadhi, kuwaas oo kala ah iskarogo, rugley, laba laankaruusal iyo sidoo kale gaadhi Harrier, kuwaasi oo lacagteedu ay dhammayd $174,000. Yeelashada gaadiidkan, gaar ahaanna gaadiidka waaweyni, wuxuu waxtar weyn u yeeshay habsami u socodka mashruuca dhismaha waddada cad ee socda. Waxa uu kani daboolay lacag dhan $163,000, taasoo lagu karaysan lahaa gaadiid. Waxaa lagu bixiyey dhismaha waddada cad $110,000 oo lacag kaasha ah. Waxaa lagu wareejiyey guddida dhismaha waddada cad 28 baloog oo dhul ah, loona sharciyeeyey si ay dhulkaasi u iibiyaan, islamarkaana ay ugu daraan mashruuca waddada cad. Waxaa la dhisay 13 kilomitir oo wadda asfal ah. Mashruuca socda ee waddada cad, gaar ahaan masaafo ka mid a inta u dhaxaysa Salaxley iyo Qool Caday iyo 4 kilomitir oo isha gobka ah, gaadiidka dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaana ka qayb qaatay. Waxaa la dayac tiray oo wax yari u dhiman yahay 9.5 kilomitir oo waddada cad ah ee masaafada u dhaxaysa Qool Caday dhanka koonfureed ilaa beerta Inacalideeq. Waxaa la bilaabay iyo dawodhisidda 4 kilomitir oo laamiyadii hore ee duudka ah, taasoo 2 kilomitir iminka la kala bixiyey, 2 kilomitirna uu caratuulku yaallo. Qorshuhuna waa in la dayac tiro oo kabkab lagu sameeyo inta ka baxsan afartaasi kilomitir ee iyana ka mid a masaafada u dhaxaysa mitirka iyo Qool Caday oo 8 kilomitir ah, isla markaana la dhammaystiro 9.6 kilomitir oo sare ku sheegan.
Waxaanu halkan doonayna ku wareejino runtii guddida dhismaha waddada cad gaadiid loogu talagalay dhismaha waddada cad oo dowladda hoose ahaan aan ugu talagalay. Gaadiidkaas runtii ka kooban gaadhi tangara iyo cagaf rugle.
Haddaba si loo fuliyo waxqabadkan aynu kor ku soo xusnay, waxaa dowladda hoose ee degmada Salaxley mas-uuliyaddeeda ay qaaday islamarkaana ay qorshaysay miisaaniyadda kabkeeda ee bisha saddexaad ee sanadkan 2024 inay ka bixiso lacag dhan $260,000, taas oo lagu dhammaystiri doono qaybaha mashruuca waddada cad ee aynu kor ku soo xusnay. Sidoo kale waxaa laga codsaday gaari grader ah ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaciisa loo yaqaano Algazal, taas oo iyana wax badan ka taraysa dhammaystirka jidka halbowlaha ee waddada cad, maadaama dowladda hoose ee degmada Salaxley ay ka mid tahay ururka dowladaha hoose, islamarkaana marar badan ay ka qaadatay qaadhaano kala duwan oo loo fidiyey degmooyinka kale ee dalka. Waxaa la fuliyey iftiiminta faras magaalaha degmada Salaxley ee xarunta dowladda hoose ee degmada, taas oo lagu beeray dhir. Waxaa la cilad saaray lana dhammaystiray leedhka soolarta ee kaamka barakacayaasha Salaxley, kaas oo imika u shidan bulshada kaamkaasi. Waxaa loo dhisay kaamka barakacayaasha 200 oo suuli. Waxaa la dayactiray soolarka cisbitaalka degmada Salaxley. Waxaa laga fuliyey 32 howlgal oo olole nadaafadeeda xarunta degmada Salaxley.
Mashruuca runtii soolarta oo muhiimad weyn runtii deegaankan u lahaa, ka degma ahaan iyo runtii ka kaam ahaanba, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaa. Waana mashruuc door muhiima runtii ka qaadan doona runtii degmada iyo kaamkaba.
Sidoo kale waxaa laga fuliyey gubis iyo goyn geedka garanwaaga ah xarunta degmada Salaxley. Waxaa dayr lagu wareejiyey godka qashinka guba ee degmada Salaxley. Waxaa laga tababaray fayadhowrka iyo nadaafadda bulshadii ugu badnayd ee tababar noocaasi la siiyo, waxaana ka mid ahaa laba kooxood oo 21 xubnood ka kooban, kuwaasoo kooxo ay ka howlgelayso magaalada dhexdeeda, kooxina ka howlgelayso kaamka barakaca degmada Salaxley. Waxaa la fuliyey ololayaal kala duwan oo dhowra oo lagu kormeerayey fayadhowrka goobaha laga cunteeyo iyo sidoo kale badeecadaha kala duwan ee ganacsiga ee lagu hayo gudaha degmada Salaxley iyo deegaanada ay maamusho.
Waxaan daahfurnay maanta barnaamij lagu dhiraynayo isla markaana kor loogu qaadayo bilicda degmada. Barnaamijkaasoo halkudhigiisa yahay ugu magac darnay runtii barnaamijka Rajada Cagaaran ee Salaxley, oo program runtii aada u ballaadhan oo aanu habraacyadiina runtii u samaynay. Waxaanu ku bilownay waddadii halbowlaha, iyadoo maanta dhirayntii aanu ku samaynayno.
Maalin Khamiisa waa maalintii ololaha nadaafadda ay fulin jirtay dowladda hoose degmada Salaxley.
Shaqo baaxad leh oo ka socota waddada halbowlaha ah ee dhex marta magaalada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu mudan yihiin ururada haweenka iyo dhallinyarada.
Maanta waxaa ka socota ololo nadaafadeed oo rag iyo dumarba loo dhan yahay. Aniga oo ah garabka haweenka ee degmada Salaxley, haweenweynihii dhammaan iyagoo shaqaynaya waa kuwan.
Waxaa la fuliyey intii uu joogay maayar Axmed Buraale degmada Salaxley 32 howlgal oo ololo nadaafadeeda oo ka dhacay xarunta Salaxley. Maayirkii hore ee degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan intii uu joogay waxaa la diyaariyey aagga warshadaha oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan deegaamadaasi, ilaalinta boqcadda shidaalka laga helay ee Bahadhamal iyo weliba mashruuca nashqadaynta magaalada Salaxley. Waxaa la diyaariyey lana daafuray mashruuca nashqadaynta magaalada Salaxley, kaasoo u qorshaysan inuu fuliyo rubuc sannadeedka koowaad ee sannadka 2024-ka. Waxaa la diyaariyey lana daafuray mashruuca nashqadaynta magaalada Salaxley. Intii uu joogay maayirkii hore ee degmada Salaxley waxaa la sameeyey gurmadka taakulaynta ka qaybgalka difaaca qaranka.
Phase-kii hore ka degma ahaan runtii waanu ka qayb qaadanay oo bulshada degmadu runtii si fiican baan uga qayb qaadanay. Waxaanu wareejinay deeq isugu jirta 350 neef oo ari ah iyo 17 geel baanu phase-kii koowaad runtii ku wareejinay ciidanka qaranka iyo agab kale runtii oo ka mid yahay muxuu ahaa cunooyin. Phase-kanna waxaanu maanta ku wareejinaynaa guddoomiyaha runtii gobolka 54 neef oo runtii geela baanu ku wareejinaynaa. Dadweynaha reer Salaxley runtii waxay ka mid yihiin oo ay dadweynaha reer Somaliland iyo degmooyinka kale kala mid yihiin jacaylka runtii ay u hayaan qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland iyo ciidanka qaranka.
Adeega dhanka caafimaadka haddii aynu soo qaadanno, waxaa ugu weyn waxqabadka xagga caafimaadka ee ka hirgelay degmada Salaxley muddo warbixineedkan in la hagaajiyey isuduwadda caafimaad oo ay iminka hoos tagto isuduwaha caafimaadka gobolka Maroodi Jeex, halka ay ilaa magacaabisteedii degmanimo ka hor uu Salaxley tallaalku soo mari jiray degmada Balligubadle. Maamul toosinta isuduwidda caafimaadka degmadu waxa uu suuro geliyey in Salaxley ay yeelato xarun dhexe oo tallaal caafimaad ah, Central Cold Chain, taas oo fududaysay in laga qaybiyo adeega tallaalka xarunta degmada, islamarkaana kor u qaaday meeqaamka degmada ee mustawaha darajadeeda iyo siyaasadda caafimaadka ee degmada Salaxley. Waxaa la dhisay MCH ka Aadana Bakor, kaas oo u qorshaysnaa in la qalabeeyo lana howlgeliyo sanadkan. Waxaa ku kordhay shaqaalaha caafimaad 21 howlwadeen oo isugu jira dhakhaatiir, umulisooyin, kalkaaliyayaal iyo sidoo kale farsamo yaqaano shaybaadh. Waxaa ka mid ah afar dhakhtar oo laga howlgeliyey cisbitalka Salaxley, kuwaasi oo leh xirfadaha daaweynta carruurta, daaweynta ilkaha, nafaqaynta iyo dhakhtar cudurrada guud ah, halka howlwadeennada cusub intooda kale lagu kordhiyey isla cisbitaalka Salaxley iyo sidoo kale xanaanooyinka kale ee ka jira degmada Salaxley qaarkood. Waxaa wasaaradda horumarinta caafimaad u soo magacowday cisbitaalka Salaxley madaxa maamulka iyo maaliyadda, kaas oo iminka ka howlgala cisbitaalka. Waxaa loo iibiyey cisbitaalka Salaxley booyad cusub oo qaada 30 fuusto oo biyo ah iyo laba taangi oo min 50 foosta, waxaana loo dhisay taangiyadaasi goobtoodii. Waxaa la dhisay deerka cisbitalka degmada Salaxley, waxaana socda dhismaha waadhka qalliimada. Waxaa ka qayb qaatay tababarada caafimaadka ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland bixiso 10 ka mid a shaqaalaha caafimaadka degmada, tababaradaasi oo ay ka mid yihiin daryeelka ilmaha dhashay, nafaqaynta, shaybaadhka, habmaamulka xogta caafimaadka ee qaabka danabaysan ee elektroniga ah, online-ka ah. Waxaa la dayactiray leydhka soolarta cisbitaalka Salaxley oo muddo shaqaynaysay. Waxaa loogu soo deeqay cisbitalka degmada Salaxley konteynar qalab caafimaada oo u badan agabka yaryar ee isticmaalka joogtada ah. Waxaa la dayactiray gaadhiga ambalaaska ah ee cisbitalka degmada Salaxley. Waxaa degmada laga fuliyey ololaha tallaalka dabaysha iyo jadeecada, kaas oo isugeyntooda laga tallaalay 16,000 oo qof, iyo tallaalka COVID-19 oo la gaadhsiiyey 4,500 oo qof. Waxaa la sii waday kabka ay dowladda hoose ee Salaxley siiso caafimaadka, gaar ahaan gunooyin, dhiirigelin shaqaale hoosaad ka tirsan cisbitalka Salaxley, shidaalka iyo dayactirka gaadhiga ambalaaska ah oo u shaqeeya cisbitalka degmada Salaxley. Waxaana la dhameeyey hawshooda qalab ahaan iyo shaqaale ahaanba oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega uga howlgelin doontaa rugaha caafimaadka Qool Caday iyo Ina Igaree iyo xanaanada Aadana Bokor, iyadoo kaashanaysa daneeyayaal kala duwan.
Geesta kale waxaynu halkani ku eegi doonaa mashaariicda ka socda degmada Salaxley: dhismaha dhaamka Dhimbiryaale, dhismaha dugsiga boodhanka ee Qoolbuulo leh, mashruuca caanaha iyo weliba samaynta saabuunta ee haweenka oo ay maalgelisay hay-adda JISAD, mashruuc taageeraya wax soo saarka beeraha, biyaha ee barakacayaasha iyo weliba dhaqaale kobcinta haweenka danyarta iyo weliba deegaanada. Degmada Salaxley waxay dhul ahaan iyo weliba maamul ahaanba hoos tagtaa oo ay raacsan tahay maamulka gobolka Maroodi Jeex, sida waafaqsan qodobka 10aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka Ee xeer lambar 23/2019, waana degmo ay darajadeedu tahay C, oo ah sida xeerka waafaqsan degmo laga soo doorto golo deegaan oo ah 9 xubnood.
Maamulka degmadu wuxuu xoojiyey xidhiidhka wada shaqayneed ee hay-adaha caawiya ama ka fuliya mashaariicda iyo waxqabadka kala duwan degmada Salaxley. Wuxuu maamulku xoojiyey wada shaqaynta iyo xog wadaagga ka dhexeeya dowladda hoose iyo laamaha dowladda dhexe, gaar ahaan arrimaha ku saabsan iskaashiga hay-adaha. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan waxaa loo doortay xubin ka mid a guddida agaasinka ururka dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland ee magaciisa loo yaqaano Alqasal. Shirweynahoodii afraad oo ka dhacay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil 28-kii bishii Disembar ee 2021-kii, waxaa laga shaqeeyey muddadii Maayar Axmed Buraale Iimaan uu hogaaminayey golaha deegaanka ee degmada Salaxley inay dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adda xukuumadda ee lafdhabarta u ah ay yeeshaan isuduwayaal iyo xafiisyo degmada ah. Lix wasaaradood ayaa loo soo magacaabay isuduwayaashooda degmada Salaxley, kuwaasi oo kale ah Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Reer Miyiga iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxa ay tani ka dhigan tahay in muddo warbixineedka la kordhiyey laamaha dowladda dhexe ee Salaxley ka howlgala 100%, maadaama ay hore ugu lahaayeen isuduwayaal Salaxley Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshaha la'aanta bangiga dhexe ee degmada Salaxley. Degmadu waxay ka codsatay guddoomiyaha baanka dhexe in la keeno laantii baanka ee degmada Salaxley, waxaana la diyaariyey dhulkii laga dhisi lahaa oo ah goob ku habboon. Muddadii uu xilka hayay duqii hore ee degmada Salaxley, wuxuu bixiyey duqa degmadu 21 shahaado abaalmarineed oo uu siiyey xubno ka mida isuduwayaasha firfircoon, shaqaalaha dowladda hoose, xubno kale iyo xubnaha kale ee bulshada ee u dhaqdhaqaaqa danaha Salaxley. Qaar ka mid a ganacsatada reer Salaxley ee maalgashaday degmada ee ay ka mid yihiin Xaaji Cabdi Bedel iyo Mustafa Cali Ducaale, iyo sidoo kale qaar ka mid a hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya degmada Salaxley sida GIZ. Degmada Salaxley waxaa soo booqday oo uu qaabilay duqa degmadu ama la kulmay xogayaha fulinta iyo mudanayaasha golaha deegaanka degmada Salaxley 278 wafdi oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha maxalliga ah, ganacsato, maalgashadayaal, qurbajoog, dalxiisayaal iyo daneeyayaal kale, kuwaas oo qaar ka mid ahay sidoo kale booqdeen meelo ka mid a tuulooyinka degmada Salaxley, qaarkoodna ay u hodeen xarunta degmada Salaxley.
Waxa uu si weyn uga qayb qaadatay kaadhbixinta codbixiyaasha, taasi oo ka dhacday deegaamada hoos yimaada degmada Salaxley, waxaanay bulshadu si weyn u qaateen kaadhkaasi.
Fariintaan u wadnaa wax way maanta inay kaadhka qaataan. Waxaa fursad u hesheen in magaaladiinni runtii kaadhkii laydinku keeno oo aan magaalooyinka kale runtii fursad u helin.
Sidoo kale degmada Salaxley waxaa laga hirgeliyey intii uu joogay Maayer Axmed Buraale Iimaan qorshaha 5ta sanno ee soo socda.
Dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa sidoo kale gurmadka dabkii qabsaday suuqa Waaheen kaga qayb qaadatay lacag dhan $20,000 iyo sidoo kale gaadiidka, kuwaasi oo ahaa gurmadkii ugu horreeyey ee ka soo qayb gala deminta masiibada dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa sidoo kale lacag dhan $15,000 kaga qayb qaadatay gurmadka dabkii qabsaday suuqa Wajaale. Sidoo kale dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa qadar lacag oo dhan $2,700 waxa ay kaga qayb qaadatay qaadhaan loo ururiyey degmada Laascaanood iyo sidoo kale qaadhaano kala duwan oo loo ururiyey degmooyinka dalka, maadaama ay Salaxley xubin ka tahay ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Muddo warbixineedkan waxaa la daaweeyey xoolihii ugu badnaa 70% oo adhay ah iyo 30% oo geel ah degmada Salaxley, iyadoo howlgallada qaarkood ay Salaxley iyo deegaanadii soo raacay caasimadda ee hore uga tirsanaa degmada Salaxley. Waxaa la daaweeyey 11,000 oo neef oo isugu jira adhi iyo geel, waxaana la tallaalay 25,000 oo riya ah, tallaalkaasi oo ah ka hortagga in aanu xoolahaasi ku dhicin xanuunka halista ee sambabka. Waxaa la daaweeyey 26,000 oo neef oo Waxaana sidoo kale lagu baxay 11 howlgallo degdeg ah oo caafimaadka xoolaha ah, iyadoo howlgal kastana la gaadhay 4000 oo neef. Sanadkii 2023-ka waxaa la daaweeyey 31,000 oo neef oo adhi ah iyo geel bilowgii sanadkii 2024-ka. Sidoo kale waxaa lagu tababaray xirfadda daaweynta xoolaha 21 xubnood oo ka socda dhammaan tuulooyinka degmada, kuwaas oo qaarkood ay laba goor tababaradaasi ay ku noqdeen. Waxaana la siiyey kidkoodii qalabka iyo daawooyinka caafimaadka xoolaha, islamarkaana waxaa lagu amray in haddii ay dawadu ka dhammaato ay la soo xidhiidhaan, islamarkaana ay ka warbixiyaan hadba xaaladdu halka ay joogto. Haddii ay daawooyinku ka dhammaadaanna ay wasaaradda xanaanada xooluhu si deg deg ah uga soo jawaabayso una keenayso hadba daawooyinka ka dhammaada ama ka yaraada ee ay u baahan yihiin. Waxaa la qalabeeyey lana howlgeliyey goobaha xanaanooyinka xoolaha ee xarunta Salaxley, Qool Caday, Geedhka, Ina Guuxa, Aadana Bokor iyo Qoolbuulo leh, kuwaas oo mid kasta oo ka mid a uu ku qoran yahay qof tababaran oo u shaqayn kara bulshada. Waxaa loo soo magacaabay degmada Salaxley isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo islamarkaana ah dhakhtar aqoon u leh caafimaadka xoolaha iyo daaweyntoodaba. Maamulka degmadu waxa uu si hagar la'aana oo firfircooni looga qayb qaatay gurmadkii biyodhaanka abaarihii soo maray degmada, iyadoo la magacaabay guddi heer degmaa oo isugu jirtay xubno golaha deegaanka ah, culimo, dhallinyaro iyo sidoo kale agaasimo waaxidyada dowladda hoose qaarkood. Waxaana xilligaasi la siiyey afar gaadhi oo ay ku jiraan laba booyadood oo ay kaga qayb qaadanayaan kagana howlgelayaan gurmadka biyodhaanka lagu waraabinayo bulshooyinka ooman. Waxaanay dowladda hoose ee degmada Salaxley fulisay wacyigelin, abaabul iyo isuduwidda taakulaynta iyo biyo udhaaminta kaamka barakacyaasha Salaxley. Waxaa la xoojiyey wada shaqaynta hay-adda WFP iyo hay-adaha kale iyo sidoo kale bulshada si loo gaadhsiiyo raashin dadka abaaruhu ay saameeyeen, gargaarkaasi oo la gaadhsiiyey in ka badan 6000 oo qoys xilligaasi. Welina uu barnaamijka cuntada ee gaar ahaan lacagta loogu diro moobilka bulshada uu ka socdo meelo badan oo ka mid a degmada Salaxley.